Amount baa la keeni jiray. Amountkaas waxa weeye inta magaalada ku filan. Hadda magaalada waxa weeye waa subaxdii soo gelaya, duhur buu soo gelaya, cashar buu soo gelaya, maqrib buu soo gelaya. Hargeysana warkeeda daa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waa ninkan odayga ah ee iga horeeyey ee lahaa Chinaha drug baa lagu abuubiyey oo laga waa runtii historyga Chinaha waxa uu ku sheegay oo dhami xabad khaldani ma jirto. Waa la akhriyay, waan ogahay, waa study gareeytaa. Marka waxaan halkaa ka arkaysaa marka jaadkan lagu fasaxayo in ummadeena Soomaaliyeed waa nin qaadiraysan, marna Bristol subaxdii markuu soo kacana untiisa jaadka raadinaya, habeenkiina khiyaaliga ku sheekeynaya, subaxdiina haddana anada kale waa dal aan markaa waxba soo saaraysa. Ganacsatadii maxaa lagu yidhi? Ganacsatada waxaa la yidhi idinku alaabaha importka keena, waxna ha samaynina, beer ha samaysanina, yaanya ha abuurina, warshada ha abuurina, si ummaddu aanay u fikirin loo xukumo. Dee markaa waxaa la samey qodobadaa markii lagu guulaystay, waxaa lagu guulaystay gaar ahaan innaga Isaaq haddeen waxaa lagu guulaystay nacayb in lagu abuuro dhalinyarada ay ku koraan oo ah Soomaali baa ku nacday, Soomaali baa ku dishay. Kamay oo lama odhan Soomaaliya civil war baa ka dhacay, Soomaaliya xukun military buu ahaa, waynu isku duldaalay, waxaa yimid qabyaalad baa yara timid, jeclaysi baa yimid, dabadeedna xilli waxaa yimid dadkii ka soo hor istaageen ciidankii ama xukunkii militariga. Taa lama odhan. Waxaa la yidhi koonfurta inagu duulay, marka dambena waxaa la yidhi Daarood baa inagu duulay, marka dambe Mareexaan baa inagu loogu celceliyey, loogu celiyey. Waxay naceen waxa la yidhahdo wax ka soo baxday nolosha ah in la yidhahdo Soomaalida mani. Waxa waa kii lagu hadaaqayey, waxa waa lagu celinaya dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Soomaaliga ku hadla iyo Soomaali ma marka waa af Soomaaliga dadka ku hadla waxaa tahay dad language kale leh. Waa shaaqo maxaa language kale aad leedahay af Soomaali baa ku hadashaay ilay ma fahmayse. Waa ninkan Soomaaliyeed Soomaali isagu weeyaan. Adigu maxaad markaa originalka xataa dadkii ma fikiraya, isma weydiinaya. Waxaas oo dhan baa inagu dhacay. Waatan haddana even waa adiga arkaya Somaliland dadkeedu kama daacad ahaa inay gooni gooni ay u goostaan oo ay Soomaali noqdaan oo reer waqooyi noqdaan oo ay Soomaali waqooyi republic waqooyi noqdaan. Waayo waxaad arkaysaa facaayilka ay u dhaqmayaan. Dhulbahantiyii bay xumaynayaan, faqash baad ahaydeen, dagaal kaadiyeedaanu soo codnay, waanu soo dhimanay, giirgisigii baa laleeyahay, jannaad ku huridaa, awalba faqash baad ahayd, awalba dabadhirif baad ahayd. Wixii baa lagu kaabigareeyey oo suuqyada lagu yidhaha. Markaa dadkiina way aqbaleen, hadday faan bay noqotay. Tan labaadna xasuuso kelmadda leeyahay mujaahid, asloog ay reer waqooyiga Isaaqa mujaahid leeyihiin isma bedelaya oo horumarna ma gelaya. Waayo de keligay jibhad maad ahayn. Miyaad aragtay Majeerteynta leh mujaahid? Miyaad aragtay nimankii Muqdisho galay ee Hawiye oo mujaahid isku sheegaya? Miyaad aragtay Ogaadeen mujaahid sheeganaya? Miyaad OLFta aragtay iyagoo mujaahid sheeganaya? Miyaad aragtay Ciise ku dagaalamay Jabuuti oo mujaahid sheeganaya? Waa maya. Waay mujaahidka adigu loo sheegaya? Because waa timir laftaa ku jirta. Waa degaankan dadka reer waqooyiga inaanay marnaba marnaba aanay nabad wada yeelan, ay cuqdad kala dhex gasho, ay kibir kala dhex galo, aanay isku dhawaan. Sida maxaa xal ah haddaba? Ila waxaasoo dhib iyo dhibaato waynu arkaynaa. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah baan anigu arkaya. Horta marka ugu horeysa ummad Soomaali iyo markaad eegtid qabyaaladda meel xun bay nala maraysaa. Khasaaro walba waynu qaadanay waqooyi iyo koonfurta. Sidana dadka maanta jooga ee reer waqooyigii ha ciidankii bay haystaan, dhaqaalay haystaan, dowlad maamul bay haystaan, shacabkiina way haystaan. Dadka ka soo horjeeda waa inay aynu fahanaa cidda aynu la dagaalamayno horta waxa
ay yihiin.
Waayo kelmadan oo inadeerka sheegayay oo lahaa China 50 nin bay ahaayeen.
Maalintii maajgaradii tuulo beeraley bay ahaayeen, tuulay ka yimaadeen. Waadigaa maantana arkaya. Ma xasuusan tahay jaraa'idkii Burco la keeni jiray xilliyadii Chinaha joogay ee aan iskuulka markaan ku jirnay ayaa buwagga dhinacyada jaldi ka samayn jiray.
Haa haa haa, ka bixin jir.
Jaraa'idkaasi wuxuu ku tusayey ina xasuuso Chinuhu form bay xidhnaayeen, uniform bay xidhnaayeen, dhar kale ma laha.
Waa run,
Iminkana iyo koofiyad iyo beero iyo warshado iyo iskuulo, waxaasaa jaraa'idku uu ku qornaayay horumarka Chinaha, Republic China, because waa xilligii ay rabeen inay nolosha maanta ay ku nool yihiin ay gaadhaan.
waa run, waa
Waan maantana Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ardayda China ayaa lagu tartamaa oo la yidhaahda noo kaalaya, waayo intaas oo bilyan baa ka soo xaroota dhaqaale. Innagu haddaba maxaynu baahannahay? Waxaynu baahannahay dad commitment ah oo aragti isku raaca oo long way ah oo aragtidoodu hadday aaladda noqoto, hadday WhatsAppka noqoto, hadday Facebooka noqoto, gudaha iyo dabadaba, nin kasta oo Soomaaliyeed iyo gaban kasta oo Soomaaliyeed oo hor Ilaahay taariikhdan rabta inay maaragtay isbedelaad ay samayso waddankeeda, at least saacad 2 saacadood ay geliso, waynu kari karnaa in laba mid baynoo soo laba mid baynu joojiraynayna. Anigu wax kale ma garanayo, laakiin laba mid baan garanaya: inaynu sida balwadda oo kale ama sigaarka ama balwadda oo kale aynu qaadano. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Muusa wuxuu yidhi halkan, Xasan Sheekh baa wuxuu halkan yidhi, Deni baa wuxuu yidhi, hebel baa wuxuu yidhi, oo aynu nolosheena daily lifekeena maalin walba aynu soo kacno aynu nahno war maxaa la yidhi oo waxba ka qaban weyne. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi dalku ku baaba'aya, meel xun bay ku socotaa. Kii bedeli lahaa waa aniga, waa adiga, waa yaa kale aad sugaysaa in isbedelo.
waa run, waa run.
Ama balwaddaa qaado, adeeg balwaddaa qaado, ama balwaddaa aan iska dayno. Oo waa rag ayaguba waa eeg dadkan meesha jooga waa raggii dalka burburiyey ee ina kala qaybqaybiyey, ujeedadoodiina waa la helay. Dad baanay u shaqaynayeen inagu ayagu, laakiin innaga dalkeena iyo dadka ayaga ayaynu u shaqaynaynaa. Hor Ilaahay aynu intaynu isugu nimaadno, waxyaabaha ugu horeysa aynu ka wada hadlayno waqooyi iyo koonfur in ay wada hadlaan oo ah isfahmaan, oo dabadeedna nin waliba reer waliba mamaatadooda iyo kooda saqajaanka banaanka lasoo dhigo. Dabadeedna haddii aniga ninka xun ee reerkayga ah haddii laga hadlo, inaanu yani aan u arag personal, aan u arag oo aan u arko in ummadii oo dhami ila aragtay, oo idhahdo war sideeban waxaan daba iskaga qabanaa, ninka waa nin reerkayga ah, waa ninkaa xun weeyaan. Laakiin haddii aan ku fikero kayga in xun lagama hadli karayo, laakiin kaa kalaynu ka hadlayna, dee kaa kalena reer buu leeyahay, kaa kalena reer buu leeyahay, oo dee kama hadli kartid. Marka waxa aan anigu ku soo xirayaa halkan, war walaalayaalow, in badan baynu maasha Allah halkan ragga halkan isku yimaada si hor Ilaahay iyo gabdhaha halkan isku yimaada iyo dadka isdhegeysta. Horta awalan waxaan jeclaa lahaa inaan timing dad badan si aan waktigu u yimaado, dad badanna ayna fursadda loo siiyo oo inay 10 daqiiqo aynu hadallo. Inkastoo anigu dadka ugu hadalka badan aan ahay, haddana waxa aan u laha jeclo badanahay inaan dad kale oo aragtidooda si aan uga faa'iido ama aan u dhegeysto inaan 10 daqiiqo nala siiyo ama 15 daqiiqo si qof walba uu u helo chance-ka. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, warniyahu intan in ka badan ayaynu awoodnaa, intan in ka badan baynu qabanaynaa. Kolkii talaabada kow runtii waa waajibaad ina saaran baan anigu aaminsanahay. Waajibaadkaasna inaynu ka soo baxno oo aynu suldaanku WhatsAppka inoo qoro magacyada isaga inoo haya, dad kaloo xataa iminka aaladda ku jirana way ku soo biirayaan dalka gudihiisa. Waa very important dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba. Horta inaga oo Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfurta ah aynu wada hadallo, wada sheekaysano. Halkaa cadowgu waa cadow nimankaan hayno, way naxayaan, waayo waxay ka baqayaan way wada hadleen baa laleeyahay. Nimankii derbiyadaa laga soo booday way wada hadleen. Markay wada hadallana maxaa ku xigaa? Dhagaxaynu wada tuurayna. Marka Taasi waa taa. Marka waxaan anigu hore tan kale ee Habar Jeclana aan kusoo xirayo. Habar Jecla waxaan fariinta u farayaa, hadduu inaba Muuse uu lahajecla idinka qabo oo wanaag idinka qabo oo yani laleeyahay waa alanis weeyaan, wuxuu gara waaye maxaabiistan uu ka hayo Dhulbahantee, warnimada intaa hooye maxaabiistiinu waa taa kuwa.